Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta dhibaata waan salaamay kasta fi caalamka kusugantiin, qurbo joog, qolqo joog, waan salaamaya. Waxaa isweydiin mudan, waynu ognahay dhammaanteenba in qoladii huwanta ahayd ee calankii inagu aynu 1960-kii aynu geynay meesha la tegay, dadka doonayaan ku siraan, ay doonayaan inay ku taagaan Xasan Sheekh iyo cidda la joogtaba, filinkaasi waa socon waaye. Nimankii meeshii waxay kala yimaadeen weji gabax, farabanaan iyo fashil sidiisiya. Waxaa isweydiin la laakiin xukuumadda Somaliland waxa ay qabanayso ee ay damacsan tahay ayaanu isweydiinaya anagu moogtay. Iyanka beelaha Direed ee runtii xaqadii dhabteed ka hadlaya beela daawada isagana war Somaliland ee fadhiga ka kaca.
Firniyo la leeyahana waa soo tuurteen, ordaha celiya, gaari saara, gurigiisa ku celiye. Waxaan maantay meediyaha u yimid saddex qodob inaan kor istaago. Saddexdaa qodob oo ku saabsan Somaliland iyo nimanka la baxay SSC Khaatumo iyo garabkooda midig Puntland. Halkan waxaa yimid ninkii, maxaa tirahdaa, ay yidhaahdeen SSC Khaatumo, nimanka la baxay ay yidhaahdeen madaxweynihii SSC Khaatumo wey baa halkaa yimid, isagoo doonaya dowladda federaalka ka doonaya, khaasatan Xasan Sheekh ka doonaya awalan aqoonsi oo soo garabsaday calankii Soomaaliya. Awalan aqoonsi, haaniyan hub lagu laayo iyo rasaas lagu laayo Somaliland. Labadaa qodob buu, maxaa tidhahdaay, soo hormariyey. Sida, maxaa tidhahday, aanu ilaa, maxaa tidhahday, xaqiiqada ku salaysan aanu ka helnay, uu soo hormariyey oo soo dhigay. Labadii qodobna waxay ku soo dhammaadeen fashil, isagoo, maxaa tidhahday, ruux la-aana ayuu ka soo baxay xafiiskii uu arrinkaa ka soo jeediyey. Waxaan u sheegayaa marka reer Somaliland, waxaan u sheegaya mid baa ka qarsoon, mid baa ka qarsoon in la isugu dhiibo qoriga dab kale, in la isugu dhiibo iyaga oo la yidhaahdo isku laaya. Horta waa subcadaro in la baabi'iyo dowlad, in la baabi'iyaa si sahlan ay ku dhacdaa, laakiin in la dhisaahay naba ma sahlana. Marka waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, shacabka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed Cali Axmed Eliyo in la joojiyo mu'aamarada iyo dadu adeega. Maxaa tirahday, war ceeb wey, waa ceeb, fawaaxish wey in laguu adeegsado dadkaagii iyo dalkaagii, in lagu adeegsado waa falxub, waana fawaaxish. In qarannimadaadii soo dumi ee tayda dhis lagu yidhahdaa waa gunnimo. War haddaad gunnimo qaadateenna noo sheega. Haddii aanay ahayn, reerkani wuxuu ku salaysan yahay, haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, inuu gumeeyo. Hadday u suuroobayso waa isku day inuu gumeeyo Dir Hawiye buu isku dayay. Reerkaani in uu gumeeyo buu isku dayay, mana suuroobayso. Waa indhahoo dhii ka yimi, ma way suuroobaysaa? Waa maya. Marka indhihiina kor u qaada, maskaxdiina gadaal ugu laabta. Nimanka waxaa ka shaqaynaya mu'amaradda ka shaqaynaya oo reer Somaliland oo ku abtirsada Somaliland ku abtirsada ha joojiye nimankan. Maxaa tirahdaa, waa hamiyi karaan. Niman baa soo tuuray waana sireen oo waxay yidhaahdeen haddii aadanna sheeganayn annaga day ma Dhulbahanta ma jirtee sheegan kara? Maya. Haddii aadanna sheeganayn ma jirto waxa la yidhahda SSC Khaatumo ma jirto. Deni baa ku dhawaaqay arrinkaa oo laga soo xigtay oon ka soo xigan ila xoogaalihi ay nooga soo gudbiyeen.
Marka waxaa weeye SSC Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiraan. Laascaano waa Somaliland. Ninkii qayli lahaa, ninkii ordi lahaa, ninkii jiifi lahaa, ninkii istaagi lahaa, Laascaano waa Somaliland. Gedo hadday ka baxdo, maxaa tirahdaa, Jubbaland, maalintaasay ka baxaysaa Laascaano, maxaa tirahdaa, Somaliland. Midda kale, war waxbaa idinka lunsan, 50 jeer idiin sheegin, waxbaa idinka lunsan. Cid idin qasabtay shalay ma jirin. Iyadoo ay taagan yihiin, maxaa tirahdaa, nimanka la yidhaahdo ay taagan yihiin, kililku uu taagan yahay oo uu taagan yahay, maxaa tirahdaa, nimanka la yidhaahdo, nimanka, maxaa tirahdaa, Majeerteen ay taagan yihiin meesha, baad inta la orodeen idinku baad geyseen Hargeysa iyo Burco oo waxaad tidhahdeen idinkan wax idinla wadaagayna. Waad la wadaagteen, waad ku shafaraydeen, wixiini waad qaadateen, kumaadnaan dilayn. Beelaha ugu horreeyaad ka mid ahaydeen. Maantay in, maxaa tirahdaa, laba nin, Xijaar iyo maxaa Cabdullaahi, inay, maxaa tirahdaa, qori dabla idinkugu dhiibaan gurigiinna, sax maa ood qaadataan. Inaad waxaana moodaya inaan intaas ka caqli badan tihiin, ood ka fikir dheer tihiin, ood ka aqoon badan tihiin, oo ka shishaysaan baan moodaya anugu. Laakiin waxaan ogaaday caqligu inuu idinkaga jiro ciddiyaha, caqliga maskaxdu biniaadanka ka galaaya inuu idinkaga jiro ciddiyaha. Sax maaha. War gurigaaga soo gub, qorigaan dab kala qaado, gurigaaga dab ku dhaji, sax maaha. Cidna lagama yeelo. Dadnimadaada iyo sharafkaaga iyo karaamadaada gado, cidna lagama yeelo, lagamana qaato. Nimankiina, maxaa tirahdaa, marka walaalahay lihiin la heshiiya, gogol baa idiin fidsan, idiin taalla, laydinka sugayaa, aad ku karaamaysan tihiin, sharaf ku leedihiin, ka tirsan tihiin. Raaca dadkiina, dhinac ka raaca. Ha suginina inaad qaadataan maanta calan aad ka taagtaan Laascaano la yidhahdo SSC Khaatumo. Ha u fadhiinina. Ninkaa Firdhiye laleeyahana waa soo tuurteen, wardaa celiya, gaari saara, gurigiisa ku celiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.